Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey qorshaha maamul daadejinta degmooyinka Galmudug ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay caqabadi ka haysato in maamul dowladnimo ay gaarsiiyaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, balse taas laga gudbi doono. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay gacanta ku hayso deegaano badan oo ay kaga duwan tahay maamulada kale ee dalka jira, kuwaas oo uu sheegay inay u sameyn doonaan golo deegaan oo dadku ay soo doortaan si bulshadu ay u hesho adeegyada dowladda.
Ma la heli doono sabab dambe oo caawa ka dambaysa oo aan loo fulin hannaankaas, oo aan loo daboolin baahidaas, oo aan loo gaarsiin servicekaas meesha ugu hooseysa ee si nidaamka iyo shuruucda ay sheegayso inay gaarto, kuna gaarto qaabkii loo qorsheeyey ama sidii uu sharcigu ahaa. Ilaahay fadligiis, dowladda Galmudug meel inay wax gaarsiiso ama ay servicekii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadajiyo dowladnimada caqabadi ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Iyadana sidii la sheegay, rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxda cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysanaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin, oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah. Inaan taas gaarsiino, la daadejiyo, si buuxda looga hirgeliyo, wax weyn oo aan runtii la wada haysan weeye, oo ay tahay inaan maanta jaaniskaas iyo fursaddaas laga faa'iidaysto, looga wada faa'iideeyo bulshadeenna inta yar ama inta ay naga haystaan argagixisadu sidaan sheegnayna, nolosha iyo servicekii dowladnimadu uu gaaro oo aan ka xoreyno gacanta cadowgaas manaxaanka ah ee muddada ay ku jirtay. Waxaan leenahay hay-adihii baa ku celinayaa mar kale. Maantay waxaa la sheegay hal degmo oo ka mida degmooyinka dowladda Galmudug inuu dhulka Gaalkacyo ilaa iyo Dhoobley ay marka ahayd halka degmo oo ku jirta barnaamijka GPLG. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheed, annagoo iskaashanayna gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hal degmo oo Galmudug ka mid ah, hadday tahay kuwii hore degmooyinka u ahaa iyo hadday tahay kuwa hadda aan meel marinay iyo kuwa aan meel marin doonno, in loo sameeyo aysan jiri doonin degmo aan golihii deegaanka oo si sharciga ku dhismay uusan jirin.
Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu shaaciyey inay bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, hase yeeshee taa beddelkeeda deegaano ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayay la wareegeen Al-Shabaab. Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.